Nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland, hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland.
Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda, saxaafadda gobolka, maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada, in allaale intii ka soo qayb gashay soo dhoweynta tan weyn ee qaadaha iyo qiimada leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaata ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa uun abaaraa jira runtii, dabeyl xagaagiina saaka waad arkaysa waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baanu ka rajaynaa, dabayshu wax ma wadatee, in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oon maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaaba, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland waad aragtaa maanta, indhahaagaa kuu macallina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay ugu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay ahatay fadhi baynu ku wada hadli doonaa, laakiin intaasi soo dhoweyn unbay naga ahayd. Anigoo reer Puntland ka wakiila, afkoodii ku hadlaya, golayaal iyo shacabba.
Iyo ciidamaba, madaxweyne soo dhowow. Waa Ilaahay xamdigiisi weeye haddii Ilaahay nabadgelyo isugu keenkeenay. Soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, golayaasha dowladda, ciidamada, guddoonka gobolka iyo degmada, culummada, bulshada qeybaheeda kala duwan ee halka isugu timid, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntan mugga leh oo maanta halka laygu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay guddoonka baarlamaanku. Waan ka mahad celinayaa iyo golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada. Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horeeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaato ah dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo, isbeddel kasta uu yimaadana uu khayrkiisa la imaan doono haddii Ilaahay. Intaa markaan intaa uga baxo, runtii sida madaxweynuhu sheegay, Puntland waa degaan iyo dowlad ka mida dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo muddo 23 sano ah jirtay, oo runtii dowladaha iska dambeeyey ee heer federaalna ka horreysay. Waxa ay muujisay deganaansho iyo horumar aan kala har lahayn oo joogto ahaa, waxaana markhaanti u ah mar walba dadkeeda iyo degaankeedaba sida ay u xasiloo yihiin oo dhibaato kastoo soo wajahda ay xal ugu helayaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo bulshadu iswada haysata qeybaheeda kala duwan, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo culummo iyo waxgarad kaleeto iyo dhallinyaro iyo haweenba, in lagu sii fara adeego sidii loo horumarin lahaa dowladnimadaas ee ay Puntland haysato, iyo qodobkii lahaa labaad oo ahaa baadigoobka Soomaali xasilan oo degan, iyadana in mar walba loo taagnaado. Marka iyadana waa uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ee reer Puntland meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, sida la sheegay, guud ahaan dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba cabsi abaareed oo ay laga baqaa inay macluul isku beddesho ayaa qarka loo saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku filan wax la baryo. Aadano wuxuu hayo waa kooban yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa roob caamiyo ah oo aan dadka wax yeelin oo wax tara oo runtii dadka qaboojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na siiyo xilli kasta oo lagu jiro dayr iyo gu iyo xagaama kalale. Ilaahay raxmaddiisa isagaa haya. Ilaahay baan ka codsanaynaa Ilahay idankiis oo ka baryaynaa Ilaahay inuu roobka ummadda siiyo, maxaa yeelay wax kale oo aan la gaarno ma jirto. Waxaa intaa ii dheer, iyadoo Ilaahay aan raxmaddiisa rajaynayno, in dhammaan qaybaha kala duwan iyo dowladduba ay u foojignaadaan, u guntadaan sidii abaartaas hadda taagan iyo hadday ka darta labadaba inaan annaga wixii bini aadan wixii la faray ahaa ee digtooni iyo maaragtay taxadar inaan isla garab istaagno, oo bulshada iyo guddiyada iyo wasaaradaha ku shaqada leh arrintaas inay xoog saaraan, oo guddi joogto ahba arrintaa jiro madaxweynuhu uu madax u ahaa in la xoojiyo, bulshada lagu baraarujiyo. Maxaa yeelay muddadii u dambeysay roobab baa hadba yaro curcuranayay, isku hallayn ayaa mar walba dhicaysay. Laakiin waxaan rabnaa khayr wax kaama dhigee shar u tooghay, inaanan raxmadda Ilaahay annagu ka quusanayn, laakiin inaan taxadarkeenna iyo foojignaanteenna iyo diyaargarowgeenna aan muujinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kulamada u horeeya iyo shaqooyinka u horeeya aan qaban doono inay noqdaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa gurmadka dadka runtii meelaha qaarkood baad la-aanta iyo biyaha ay ka jiraan.
Kana taxadarno, ka gaarno inay dadkeenu runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo kuweenaba inay maaragtay xeer macluul la gaaro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mar labaad in uu raxmaddaas na waafajiyo oo Ilaahay maaragtay uu noo u naxariisto bulshadeena. Dabcan waa kulan hordhaca halka iyo soo dhoweyn iyo mahadnaq soo dhoweynti ah. Dabcan waa isu warrami doonnaa. Marxalad cusub buu dalku galay. Marxaladdaa cusub iyo dowrka Puntland ay ka qaadan doonto iyo siday dibudhiska dalka Soomaaliya mar walba ugu taagnayd iyo hadday wax ka khaldan yihiin toosinteeda, labadaba waa shaqo na sugaysa mar walba oo golayaasha dowladda iyo dadkeedaba sugaysa. Mar walbana si constructive ah oo togan oo toosan oo dalka dantiisa ah ayay mar walba reer Puntland u taagnaan jireen. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kaalintoodii usii taagnaadaan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, waxaa shaqooyinka Puntland u yaallay socdayna inay sidooda usii socdaan, oo arrinta emergencyga ugu horreyso ah xagga abaaraha oo aan runtii aad inaan xoogga u saarno aan rajayn doona haddii Ilaahay idmo. Dalku abaartu waxaa baqdinteeda waa wada jirtaa, waana lagu kala daran yahay. Waxaan filayaa Puntland waa meelaha runtii u nugul oo maaragtay dadkeedu iyo degaankeedu biyo la'aanta ay aada ugu badan tahay iyo dhulku aada u ballaaran. Arrimahaas kulley waxay nooga baahnaan doonaan insha Allah shaqo waqtigeeda ah. Laakiin waxaan rabaa si hordhac ah inaan bulshada dal iyo dibadba jirta aan ugu baraarujiyo inay xaalad khatara ay imaan karto, sida warbixinaha hordhaca ah lagu sheegayo. Marka diyaar garow ayaana laga doonayaa annagoo isku duuban oo iswada haysanna. Dabcan waxaa intaa noo dheer oo Ilaahay baryadiisa noo dheer, dad muslimiina oo mar walba gafayaan nahay, wixii dunuub ah ee dadka kala gaaray in la iska cafiyo, in dadku ay maaragtay marxalad cusub oo weligeedii allehe doorashooyinku waxay iska leeyihiin laxaw iyo isqoonsi iyo maaragtay tuhun bay leedahay. Waxaan u baahannahay sidii dadkan lagu yaqaanay xilliga tartanku jirana waa la tartamaayo, waa la isqoonsadaayo, waxbaa dhaca, laakiin markii ay dhammaato sidii lagu aqoon jiray in laga gudbo oo hore loo socdo oo dib aan loo fiirin. Ninkii gadaal fiiriya horumar ma gaaro. Marka hore inaan soconnaan u baahannahay. Waxaa markaana hor yaallaa la rabaa inaan ka shaqeyno, wixii tegayna cafallahu camaa salaf in laga soo qaado. Marka aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.